Qiimaha lagu sarrifo lacagaha qalaad ayaa hoos u dhacay suuqyada magaalooyinka waaweyn ee Puntland kadib doorashadii madaxweynaha ee ka dhacday deegaanada Puntland. Suuqyada magaalada Garowe ee lagu sarrifo lacagaha ayaa saakay qiimaha sarrifka 100-ka doolar waxa uu ka marayaa 3 malyan oo shilinka Soomaaliga ah, halka horey uu u marayay 3,500,000. Waxaana hoos u dhaca doolarka loo sababeynayaa lacagaha shilin Soomaaliga oo yaraaday iyo doorashada, sida ay sheegeen sariflayaasha ka ganacsada sarifka.
Doolarku saaka wuxuu marayaa 3 milyan, halka uu wuxuu ka horreeyay ahaa 2 milyan iyo 3 milyan iyo 500. Ilaa shala galab isbeddel weyn baa ku yimi, isbeddelkaasoo bulshada iyo dadka iyo shacabka reer Puntland oo dhamme ay aad iyo aad u danaynayeen. Saaka wuxuu marayaa 3 milyan baa hadda lagu kala sarrifanaya. Waxa waxyaabo badan baa isbeddelka waxyaabo badan baa keeni kara. Waxa ugu horreysay isbeddelku horta Puntland oo dhan buu ka dhacay oo madaxweyne cusub waatuu inoo yimi. Madaxweynaha cusub waxaanu aaminsannahay inuu la yimi jawigiisa iyo magaranaysaa isbeddelkiisa baaxadda leh. Marka warqad buu soo saaray baa layidhi madaxweynuhu markii ugu horreysay uu yimi uu ku xakamaynayo micnihii lacago badan oo waddanka soo galgala. Marka waxaanu aaminsanahay halka isbeddelka ugu weyn inuu isbeddelkaa yahay. Midda labaad waxaa weeye isbeddelka labaad oo ku yimi kaashkii oo aad u yaraaday oo doolarkii bato, doolar badan magaalada soo galay, iyadana halkaasaa isbeddelka labaad uu kaga yimi.
Saakay ilaa shala galab doolarkii wuxuu u dhacay hoos. Saakadan hadda wuxuu marayaa 3 milyan buu gacanta hoo marayaa, gacanta dambana wuxuu marayaa 3 milyan iyo 100. Markay dadka niyaddooda aad bay u degan tahay, doolarkuna inuu hoos sii dhaco baan rajaynaynaa.
Markii hore meeqaa ku sarrifaysay?
Maanta markii hore waxaanu ku sarrifaynay shala subax waagi wuxuu ugu beriyey 3 milyan iyo 500 iyo 3 milyan iyo 400.
Shacabka magaalada ayaa dhankooda soo dhoweeyey hoos u dhacan ku yimid qiimaha sarifka, waxaana ay fariin u direen madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ka codsaday inuu xad u sameeyo sarifka lacagaha.
Waxaanahay gabdhaha suuqleyda inji oo suuqa ka ganacsada baanahay. Doolarkii waa naga degay, 3 milyan buu hadda marayaa. Haddana waxaan jecelahay inuu hoos u sii dego.
Saaka waabaa noo baryey, bilicsan waa baryey, arooryo baxsan weeye. Doolarkii wuxuu marayaa 30. Waxaannu doonaynaa, anigoo ka hadlaaya ka duulaya hooyooyinka magaalada Garoowe ka mida shacabku, waxaannu doonaynaa doolarka 30-ka welina hoos loo celiyo, dadka masaakiinta in loo naxariisto.
Sicir bararku saameyn aad u badan buu nagu hayay. $1000 baa waxay nagu noqdeen 50 milyan. Haddeerna kunkii baa waxay nagu noqonayaan 25 milyan ama 20 milyan nagu noqonaya, waayo doolarka qaaligaa baa wax nagu qaaliyeynaya. Beledweyne aan lacag u dirsannaa 2,200,000 baa noola ku sarrifa, annagana 3,600,000 baa noola ku sarrifa. Intee u dhaxaysa farqi?
Oo sicir barar baahsan baa waddankii taabtay, oo danyartii baa baaba'day, oo ganacsatadii xoolahoodii baa lumay, oo wax noo haray oo noo nool ma jiraaniin. Oo Rabbiga subxaanu qaadir inuu naga jabo oo meeshiisii ku cesho 2,200,000 2013-kii intuu ahaa in lagu celiyo aan rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim, si rabbi laga rajaynayo.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.